Aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah saraakiisha gurmadka degdega ee marinka Gaza ee Falastiin oo maanta ka dalbaday shacabka Falastiiniyiinta ah ee dadkooda ay maqan yihiin in ay soo baxaan, islamarkaana xogtooda ay markaasi diiwaangeliyaan. Iyo sidoo kale weeraro culus oo maanta laga soo tabiyey qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, xilli Yuhuudda ay weli ku xadgudbayaan heshiiska xabashoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan guumaystaha Yuhuudda oo weli cabsi xoog le markaasi ka qabo weeraro culus oo ay soo qaadaan xubnaha muqaawamada islaamiga ee dalkaasi Lubnaan ee Xisbullah, weeraradan oo noqon doona kuwo loogu argudayo hogaamiyihii Xisbullah Xaytam Cali al Dabdabai, kaasi oo gumaystaha Yuhuudda si fulaynimo ay ku jirto ay ugu dileen koonfurta caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan geesiyaasha Falastiiniyiinta ah ee Saraya al Quds oo maanta markaasi si rasmi ah u xaqiijiyey in ay wareejin doonaan bakhtiga mid ka mid ah Israa'iiliintii ay ku hayeen marinka Gaza ee Falastiin, kaasi oo ku baktiyey duqayn diyaaradeed oo gumaystaha Israa'iil ay la egteen halkii lagu hayay intii uu dagaalka markaasi socday. Iyo sidoo kale Shahiid Ciisediin Luqasaam oo maanta ka hadlay dadaalada haatan markaasi la wado ee lagu raadinaya bakhtiga Israa'iiliintii lagu hayay Gaza, waxaana dagaalamayaashan ay wacad ku mareen in bakhtiga Israa'iiliga iyo ninka u dhashay waddankaasi Thailand ee weli maqan in ay raadin doonaan, islamarkaana ay si deg deg ah kusoo wareejin doonaan. Iyo 24kii saac oo aynu soo dhaafnay, gumaystaha Israa'iil oo 17 qof oo Falastiiniyiin ah markaasi ku dilay, halka 16 kalena ay ku dhaawaceen qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Waxaana jira burbur, waxaana weli Yuhuudda ay ku xadgudbayaan heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaaman in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo cinkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa dagaalamayaasha Saraya al Quds iyo sidoo kale Shahiid Ciisediin Luqasaam, waa garabka military ee Xamaas, ayaa goor sii horeysay qoraal si wada jir ah ay markaasi usoo saareen waxa ay ku sheegeen in ay soo wareejin doonaan bakhtiga Israa'iili ay ku hayeen marinka Gaza ee Falastiin oo ay kasoo heleen xerada qaxootiga ee Nusayraad ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiin. Warbaahinta Alqudus iyo sidoo kale Aljaziira ayaa ha yeeshee daqiiqado ka hor waxaa si rasmi ah ay markaasi u tabiyeen dagaalamayaashan Falastiiniyiinta ee Alqudus iyo sidoo kale Shahiidda Ciisediin Alqasaam oo bakhtigan Israa'iiliga ku wareejinayo hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah ee ICRC da si markaasi loogu gudbiyo ciidamada militariga ee guumaystaha Israa'iil. Dagaalamayaasha Shahiid Ciisediin Alqasaam ayaa dhanka kale wacad ku maray in ay raadin doonaan islamarkaana ay soo wareejin doonaan bakhtiga Israa'iiliga iyo ninka u dhashay waddankaasi Thailand ee weli maqan, islamarkaana ay ka baadigoobayaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, dowladda dalkaasi Maraykanka ayaa weli ku cadaadinaysa xukuumadda Lubnaan in si deg deg ah ay markaasi kusoo celiso gantaalka aanan weli qarxin ee nooca GBU 39B oo ka mid ahaa gantaaladii cuslaa ee gumaystaha Israa'iil ay la egteen dhismihii uu ku sugnaa Xaytam Cali al Dabdabai, kaasi oo ka mid ahaa hoggaanka sare ee Xisbullah, islamarkaana Yuhuudda ay ku dileen duqayn diyaaradeed oo ay ka geysteen koonfurta caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan. Wararka haatan aynu helayno waxay tibaaxayaan in Washington haatan ay ka dalbanaysa Lubnaan in si deg deg ah ay kusoo wareejisa gantaalkan. Haddii kale waxaa Trump iyo kooxdiisa ay ku hanjibeen in cawaaqib xumo ay la kulmi doonto xukuumadda Bayruut. Ha yeeshee gantaalkan oo ka mid ah gantaaladii Maraykanka ay markaasi ku faanayeen, Israa'iilna la siiyey islamarkaana lagu hubeeyey, ayaa si aada loo hadal hayaa kadib markii uu ku dhacay dhismo ku yaala koonfurta caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan, balse uu qarxi waayey. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tibaaxayaan in gantaalkan mar hore ay la wareegeen Xisbullah, waxaana uu qorshuhu yahay in lagu wareejiyo ciidamada qalabka sida ee dowladda Iiraan iyo sidoo kale ciidamada militariga ee dowladaha Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha. Maraykanka ayaa walaac xoog leh waxa ay ka qabaan in Iiraan, Xisbullah, Ruushka iyo Shiinaha in gantaalkan ay markaasi gacanta ku dhigaan, waxaana haatan cadaadis xoog leh lagu saaraya dowladda Bayruut in si deg deg ah gantaalkan ay markaasi kusoo wareejiyaan. Dhanka kale, wararka haatan aynu helayno waxay tibaaxayaan, waa sida ay markaasi tabisay hay-ad lagu magacaabo Max Planck Study, taasi oo markaasi sheegtay in ka badan 200,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah In intii u dhexaysay Oktoobar 7deedii sanadkii 2023-kii ilaa Oktoobar 6deedii ee sanadkii 2025-kii ay ku shahiideen duqaymaha, weerarada, xasuuqa iyo burburka gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Waxaana 27% la sheegay in dadkaasi ay carruur yihiin oo da'doodu ay ka hooseysa 15 sano jir, halka 24%-na ay dumar yihiin. Hay-addan ayaa sidoo kale markaasi sheegtay in xogta ay soo ururiyeen ay markaasi muujinayso in in ka badan 500,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah in ay si xun ugu dhaawacmeen, in ay ku dhaawacmeen weerarada, duqeymaha iyo burburka gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen labadii sano ee lasoo dhaafay. Hay-addan ayaa sidoo kale markaasi sheegtay in haatan shacabka Gaza halis xoog leh ay markaasi wajahayaan kadib duqeymihii, bambooyinkii iyo bambooyinkii cuslaa ee gumaystaha Yuhuudda ay la dhaceen Gaza, iyo sidoo kale malaayiinta taan ee burburka ama raabolka ah ee Yuhuudda ay markaasi uga tegeen marinka Gaza ee Falastiin, tani oo ay sheegeen in saameyn dhanka caafimaadka ay markaasi geysan doonaan. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta dilay wiil Falastiini ah oo markaasi lagu magacaabo Axmed Diyaab Maxamuud Abutayib, kaasi oo meydkiisa markaasi la geeyey cisbitaalka Annasar ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa markaasi la sheegay in wiilkaasi Falastiiniga ah ay toogasho ku dileen kadib weerar ay kula egteen deegaan lagu magacaabo Bani Suhayla oo dhanka bari uga beegan caasimada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Sidaasi oo kale, maraakiibta dagaal ee ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta shacab Falastiiniyiin ah oo markaasi ku sugnaa xeebaha dhanka caasimada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin la beegsaday weerar culus, waxaana roob looga dhigay gantaallo iyo sidoo kale rasaas aad u tiro badan. Ilaa iyo xilligan lama shaacin kara khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan, balse wararka aynu helayno waxay tibaaxayaan in ay jiraan shacab Falastiiniyiin ah oo weeraradaasi ku waxyeeloobay. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin ay markaasi sheegtay in 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay in ciidamada guumaystaha Yuhuudda ay markaasi dileen ilaa 17 qof oo Falastiiniyiin ah, halka 16 kalena ay markaasi ku dhaawaceen weerarada, duqeymaha iyo burburka ay Yuhuudda markaasi ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana xadgudubka ku ah heshiiskii xabajoojinta ee sida rasmiga ah u dhaqangalay Oktoobar 10-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno. Tan iyo Oktoobar 11-keedii ee sanadkan, ilaa 345 qof ayaa markaasi la sheegay inay ku shahiideen, halka 889-na ay markaasi ku dhaawacmeen weerarada, duqeymaha iyo burburka gumaystaha Israa'iil ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana xadgudubka ku ah heshiiskii xabajoojinta ee markaasi la gaaray. Dhanka kale, Suldaan Cabdulqani oo maanta markaasi ku shahiiday dagaal adkaa oo ka dhacay tuulada Marka ee koonfurta caasimadda Jenin ee waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed ayaa markaasi la sheegay in 15-kii bilood oo aynu soo dhaafnay in ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil iyo booliska dowladda PA da ee Maxamuud Cabbaas oo markaasi hogaaminayo ay ku raadjoogeen, balse ugu dambeyn waxaa maanta wiilkaasi Falastiiniga ah ee 22 sana jirka ah oo ku shahiiday dagaal adkaa ee uu la galay ciidamo Yuhuudi ah oo ku weeraray tuulada Marka ee dhanka koonfureed ee caasimadda Jenin. Suldaan ayaa lagu xasuustaa weerar culus oo bishii 8aad ee Agosto ee sanadkii aynu soo dhaafnay uu ku qaaday aagga Yuhuudda lagu dagaameeyey ee loo yaqaanay Kadumim ee ku dhow caasimadda Qalqaliya ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, halkaasi oo haweeney Israa'iili ah oo markaasi ku dilay. Ciidamada guumaystaha Israa'iil ayaa sidoo kale burburiyey gurigii qoyskiisa ay markaasi ku noolaayeen ee tuulada Baqa al Xadob ee dhanka bari ee caasimadda Qalqaliya, waxaana jira xubno ka tirsan qoyskiisa oo ay xabsiga markaasi dhigeen, iyagoona ku cadaadinayay xilligaasi ninkan Suldaan Cabdulqani in si deg deg ah uu markaasi isku soo dhiibo. Balse waxaa maanta la sheegay in kadib dagaal cuslaa oo Yuhuudda uu kula galay tuulada Marka ee koonfurta caasimadda Jenin in ugu dambeyn uu markaasi ku shahiiday. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta waxaa shacabka Falastiiniyiinta ay markaasi ku wargeliyeen in ilaa 12 guri oo ku yaala xerada qaxootiga ee Jenin ee waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed in ay markaasi burburin doonaan oo ay dhulka la simi doonaan. Ciidamada Yuhuudda ayaa shacabka Falastiiniyiinta markaasi ee ku nool caasimadda Jenin 11-kii bilood oo aynu soo dhaafnay ku hayay burbur iyo barakac xoog leh.
Waxaana weli ay u diidan yihiin shacabkan Falastiiniyiinta ah in guryahooda ay markaasi dib ugu soo laabtaan. Dhanka kale, boqolaal Israa'iiliin ah oo ay ilaalinayeen ciidamada booliska ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta weerar culus waxa ay ku qaadeen dhismaha masjidka barakeysan ee Al Aqsa ee magaalada la haysta ee Qudus. Israa'iiliintan ayaa halkaasi waxa ay ku sameeyeen waxa ay u yaqaanaan Talmuudiga, waxaana sidoo kale gudaha masjidka Al Aqsa laga soo saaray boqolaal Falastiiniyiin ah oo halkaasi ku cibaadaysanayay. Waxaana ciidamada booliska ee gumaystaha Israa'iil la sheegayaa in sidoo kale ay halkaasi ku dhibaateeyeen qaar ka mid ah shacabka Falastiiniyiinta ah.